Saddexaad, Ilaahay tala saaro, ha isbidin adigu. Maalintuu Nebi Maxamed Maka furay sala Allahu calayhi wasalam, isaga oo garhkiisu faraskii nebigu uu saarnaa garhka saaray oo nebigu isa soo duubay si aan kibir loogu arag, ayuu Nebi Maxamed Maka ku soo galay sala Allahu calayhi wasalam. Id hamat taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhumaa wacala Allahi falyatawakal ilmu'min. Xooggaaga iyo tamartaada iyo magacaaga iyo aftahanimadaada iyo reerkaaga ma intaaba dhabarka ha saarin, Ilaahay talada saaro. Markaad hadlaysid Ilaahow daraaddaa, markaad aamusaysid Ilaahow daraadda, markaad siinaysid Ilaahow daraaddaa. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum, hadduu idin hoojiyo dee, faman da ladii yansurukum min bacdih, bal yaa kuu hiilin. Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Qaala Alqurtubi raximahu llah, aayaddaa markuu fasirayey, ay calayhi tawakaluu, Ilaahay tala saarta, fainahu isagaa idin kaalmayni, wayamnackum, cadowna isagaa idinka qabani, jabina maysaane biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wain yakhdulkum yatrukkum min macuunatihi. Hadduu Ilaahay yidhaahdo khalaas, orod haddaba idinku qolooyinka ha. Markuu ciidanka uu dirayo Cumar ula si dardaarmi jiray, war cabsida Ilaahay biyu, war cabsida Ilaahay, cabsida Ilaahay qabsada. Duulkan waxaynu kula dagaalamanaa buu Cumar odhan jiray, daacadaynu Ilaahay ateecno iyo macsiyada iyagu Ilaahay caasiyaan, labadaasuu ka dhaxeeyaa. Haddaynu markaa la simanno macsiyadoodu iyo teenu hadday sinmaan, sow inaga tiro, inagamana tiro badna, inagamana xoog badna, soo madaxa inagu dhufan maayo buu Cumar odhan jiray markaa radia Allahu canhu. War duulkan waxaynu isku haynaa buu odhan jiray, innagu dhabarka Ilaahay baynu qabsanaynaa, iyaguna laa mawlaa lahum, soo ma aha? War haddaba Cumar wuxuu yidhi, haddii aad isku mid noqotaan xagga macsiyada idinkiiyo iyagii, haddaad isku macsiyo noqotaan, maan lagaa xoog badnayn dee, oo lagaa tiro badnayn, sawtan soo las eryan maayo un. Idan waxaan aad tawakulka cala Allahi waxa weeye dadaal oo asbaabtii la kaalay, laakiin had iyo jeer dhabarka xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asbaabtana ha dayicin, asbaabtana ha dayicin. Waaciduu lahum ma istatactum min quwati wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim, waa munaafiqiintii, laa taclamuunahum, idinku way idinku dhex jiraan, Allahu yaclamuhum, Ilaahay baa og. Wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illah yuwafa ilaykum waantum laa tudlamuun. Kalaam Allah waa maxay? Acidduu lahu ma istatactum, wax allaala wixii lagugula dagaalamayo, hadday aqoon tahay aqoonteedii la kaalay. Yahuud baa nebiga u timid sala Allahu calay wasalam, kitaabkoodii cibriga ahaa bay qariyeen. Rajmiga qofka zinaysta ma la rajmiyaa? Nebigay weydiinayaan. Markaasuu kitaabkiina maxaa ku yaalla? Markaasay yidhahdeen waan kuu akhriy. Markay aayadda rajmiga ay soo gaadheen bay gacanta saareen saa uga qariyaan nebiga sal slam. Ilaahay baa u waxyoodo yidhi gacanta ka qaada ku dheh, way qarinayaan. Yahuud baa imtixaan saas. Markaasay markay tegeen bi waryaa dhaheen, war waa kuwan maalin walba kitaabkoodii cibriga ahaa iga qarqarinayee, afkooda yaa ii soo baranaya buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabi ana igu daa buu yidhi, waana ugu duceeyey. Dhowr iyo toban maalmood buu soo noqday isagoo nebiga ag fadhi. Markasta yahuuddu ay timaado ninkaasaa ahaa alidhiib anaa ka xaasha lilah abadan. Marka hadba zamanka la joogo, haddii maanta lagugula dagaalamayo iclaam iyo media iyo Facebook, lagugula dagaalamayo filimo soo saar, haddii lagugula aha ka shaqee adna ku haysta, maxaa gacanta ku haysta, fadhiid kaa dhigay adi. Nebi Maxamed buu masaajidka saxaabi ku arkay rati neef geeluu wataa. Yaa Rasuul Allah, Rasuul Allow, hee buu yidhi, miyaan dabraa mise Ilaahay baan tala saartayoo Ilaahay baa ii ilaalin neefkayga buu yidhi. Miyaan dabraa maasha ah mise Ilaahay baa ii ilaalin? Nebigu muxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Acqilhaa, horta marka hore dabar, watawakal, kadibna talada Ilaahay saaro. Ha markay timaado diinta iyo ay timaado halkaas, tawakulkaynu aada xariifin ugu nahay, soo maha? Laakiin markay adduunka timaado waxaynu waynu dadaalanaa, soo maha? Hortuko Ilaahay soo hanuunin, Ilahay baan tala saaranaya waay. Aroortii maxaad la kala hadaayood shaxaadka iyo adduunka lama maad fadhidid, guriga kuugu imanta yariya may taa kuma taa waxaynu ognahay haddaynanu dhaqaaqin inaanay waxba imanaynin. Laakiin xagga diinta iyo hawlaha adag baynu leenahay Ilaahu adiga, inaa haahuna idhab anta warabuka he faqaatila inaa haahuna.
Tiyo yar dabran baynu inaguna aynu yar wadnaa, innagu waanu ducaynanaaye, Qur-aankana waanu subcinaynaa, waa orayde hawlaha idinku ku baxa. Inaa haahunaa qaacun. Qodobka ugu dambe.